Waan dhowahay, TV-ga qarankana waan soo dhoweynayaa. Waan ku faraxsanahay maanta in uu wareysi gaara ila yeesho. Sidaa darteed shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaan u arkaa guul u soo hooyatay Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray, maadaama ay howl badan ka socoto Soomaaliya maanta, dib u xoreyn ay jirto, dastuurka in la furo oo la dhammaystiro, maamul goboleedyadii oo dhan oo maanta shir ka soo saaray ee wadatashi ah oo dowladdii federaalka iyo xubnihii maamul goboleedyaduba ay isku xiran yihiin. Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in horey loo sii tallaabo qaado oo hawsha la dardargeliyo si Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagto. Waxyaabo badan ayaa jira. Waxaa jira diin cafintiyaa socota, la dagaalankii waxaa jira Shabaabka, howlo badan ayaa jira, dhaqdhaqaaqyo badan ayaa Soomaaliya maanta ka socda. Marka waxaan isleeyahay dhaqdhaqaaqyada in ay horey u socdaan oo la dhiirigeliyo ayaan soo dhaweynaya, insha Allah.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa saamiley keliya ma ahane, waa madaxdii hore, qaar madax qaranka, ra'iisul wasaarayaal hore, laba ra'iisul wasaare hore, saddex ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynahii hore asagana Puntland. Waa soo dhaweyneynaa. Waa ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkudhigiisu ahayd Soomaali heshiis, dunida heshiis la ah. Marka in la talageliyo, la wareysto madaxdii qaranka hore, waxaa waaye waa kaalin ku dayashay, bogaadin mudan. Waan soo dhaweyneynaa.
Haddaa ka dhiibto fikirkayga ku aadan shirka madasha wada shirka wadatashiga saamileyda iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku qabtay Muqdisho, runtii aadaa u soo dhaweynaya. Waxaana u arkaa bisayl siyaasadeed uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay muujiyeen. Maxaa yeeley, marka loo fiiriyo dowladdii tan ka horeysay, waxaa dhici jirtay siyaasiyiintii xilalka soo hayay inba magacyo qaar loogu wici jiray qarandumis, qofku fikirkiisa uu ka hadli karin, cadaadis badan oo jiray. Madaxweynuhu inuu maanta iskugu waco oo miis la wada fadhiisto, dadkana lagu xurmeeyo, qof kasta oo waddankan ka soo shaqeeyey, maalin xil soo qabtay, naftiisa uu huray, khataro badan uu soo galay, sidaa darteed in lagu xurmeeyo ayuu mudan yahay. Madaxweynuhuna inuu tuso xurmadaas ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxdii hore, runtii waa bisayl siyaasadeed, waa arrin aan soo dhaweynayo. Waxaana u arkaa inay waddo fiican u jeexayso, waxaana rajaynayaa inuu miro dhal fiican uu ka soo baxo. Maxaa yeelay, markaa xil qabatid sanado yaroo kooban ayaa haynaysaa, laakiin wadanka waa naga wada dhexeeya. Waxaana loo baahan yahay dowlad sal adag, institutiona fiican leh, wadan la xoreeyey, doorashooyin qof iyo cod ah. Marka maalin kasta 3 sano, 4 sano dadka la bedelo oo wixii meeshooda taagnaa, waxaa ka fiican in hal mar go'aan geesinimo leh la qaato, kaasoo laga wada mideysan yahay, laguna jeexo wadooyin fiican oo siyaasadeed oo siyaasad xasiloon ah, mid wadooyin jeexaya doorasho qof iyo cod ah inay madaxdu isla gaaraan. Waxaana adduunkan maalmo yar oo kooban ayo dadka noolaanaya. Qof kastoo xil soo qabtay iyo mid hadda ku fadhiya taariikh buu ka tegaya. Taariikhda ka tagtid ayaana hadhowto shakhsiyadaada ee qofkaa tahay ku sheegi doonta. Waxaan rajeynayaa in shirkan midho dhal fiican uu kasoo baxo. Steejo fiican buu soo maray. Waxaa ogtihiin madashii wada tashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo madaxda gobolku inay soo wada hadleen. Haddana madaxweynuhu uu door fiican siiyey siyaasiyiintii wadankan qaybta ka soo ahayd ee dowladnimada dhiskeedii waqti ka soo qaatay. Waxaan dhihi karaa waa bisayl siyaasadeed, waana wuxuu caan ku yahay Madaxweyne Xasan inuu ka furfuran yahay, ka dabacsan yahay siyaasiyiinta qaar oo markay imaato mucaaradka iyo in laisnaqdin karo, in la kala fikir duwanaan karo, in qofka muwaadanka markaas aana xilkeena mucaaradka uu sidiisa xurmo ku leeyahay, waana lagu xadgudbi karin, la weerari karin, la cayn karin, dhibaatooyin kalena loo geysan karin. Siyaasadda noocaas waa siyaasadda keliya oo Soomaaliya ka hirgeli karta. Waa soo aragnay siyaasadda xoog iyo iscaburin iyo cagajugleyn iyo iscaayitaan iyo baraha bulshada oo iska caayo. Dhammaan siyaasadaha noocaas oo qalafsan horaa loo soo arkay. Siyaasadda keliya ee dadka Soomaaliyeed ku wada joogi karaan, ku wada noolaan karaan, ku wadana socon karaan waxaa weeye siyaasadda isxurmaynta, isqadarinta iyo in qofka lagu xurmeeyo mansabka markaa uu hayo. Hadduu mucaarad yahay, mucaaradnimadiisa lagu xurmeeyo.
Aad iyo aad soo dhameynaya, waxaan rajeynaya in shirkaas ka soo baxo xal waara oo dadka Soomaaliya u jiheeya doorashooyin qof iyo cod ah oo siman. Aad iyo aad mahadsantiin.